Maanta waa nabad, berri markay wax yimaadeen baad loo roordi doontaa. Fadhiga ha macaansan, fadhiga wasiir ha macaansan. Baaqa iyagaas markuu soo gaadho arrintaasi waa joojis, deegaanka waa ka joojis, waa danguud.
Barasaabka shalay waanu tagnay, waa mar labaadkii aan ku noqonnay. Wuxuu noogu jawaabay: xafiiskayga maanta idigu dambaysa, soo geli maysaan, waan idin xidhi doonaa. Caburaad baan u aragnay, xafiiskuna waa xafiiskii shacabka.
Mitir baa u yaro uma hayno, mitir ayaa u yaro uma haynaade.
Deegaanada Lafruug iyo Xamaas iyo Waabaa, halkan waxaanu uga sheegaynaa dhammaan saddexda tuulo haddaanu nahay, Waabaa, Lafruug, Xamaas, waxaanu u sheegaynaa dowladda Somaliland uu u horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdilla Sandheere in nalagu hayo dulmi cad oo nalagu soo qaaday. Waxaana lagu soo qaaday, waxba la qarin maaye, maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Citin. Wuxuu nagu fangareeyey lacag deegaanadii Nuurbaqayaala weeye meeshu. Horena barasaabka waan ugu tagnay gobolka Saaxil, waxaan u sheegnay inuu meeshaa naga xayiro. Haddana waxaa socota maanta in ugaasiyo iyo suldaano ay cabaraad nagu hayaan. Waxaanu leenahay, hadday madaxweynaha tahay, hadday wasiirka arrimaha gudaha tahay, naga qabo 48 saac gudahood kaga soo jawaaba arrinkaas. Barasaabka shalay waanu tagnay, waa mar labaadkii aan ku noqonnay. Wuxuu noogu jawaabay: xafiiskayga maanta idigu dambaysa, soo geli maysaan, waan idin xidhi doonaa. Caburaad baan u aragnay, xafiiskuna waa xafiiskii shacabka gobolka Saaxil. Waxaanu leenahay, barasaab, dhinacaa saarin cid, dadka adaa u dhexeeya. Iminkana waanu kuu sheegaynaa, meeshaas nusbalooru ma hayno.
Dantayadii aanu ka dhex arki weynay. Waxaan u sheegayaa ayaanu halkan kaloo aanu ka hadlaynaa sulaadiinta Dan Wadaage oo isku darsatay laba. Waxay isku darsatay, sida la sheegayo, been abuur ay deegaamadii ka been sheegaysay leedahay dhaqaale aanan arag baanu u geynay, annagoon arag caburin iyo wax qarjajacoo aanay deegaanka soo marinayay doonayaan inay u socdaan. Taasuna suurtogeli mayso. Waxaan leeyahay sulaadiiney, sidan dhaqanku ahaan maysaane dhaqanku siduu ahaa u noqda. Halkaa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan kaloon u gudbayaa barasaabka gobolka, Barasaab Fariid. Waxaad ahayd barasaab cusub oo gobolka loo soo magacaabay, si gobonnimo le baanu kuu soo dhoweynay, waanu ku sharafnay. Xafiiska gobolkaad fadhidaana annagu noo furan yihi. Ma ah kaamaanaan filayn inaad noogu hanjabto maanta kadib ku soo noqon maysaan oo xafiiskayga iman maysaan inaad tidhaahdo, midaanu kaa filaynay maaha. Waxaan kuu sheegayaa Fariidow, haddaad xafiiska gobolkana tidhaahdo iman maysaan, adna joogi maysida, waad ka tegi, muddo yarna waad kaga tegi. Annagu noo furaya xafiiska gobolka, marshicii loo noqonayo ummadda iyo shirkadaha u dhexeeya garsoorka noo noqon lahaana waa tahay. Nagama kaa qabato igu soo noqon maysaan, nagama kaa qabato waanu idin xidhxidhaynaa. Caburin bay taasu noqonaysaa. Siyaad barraanu ka diidnay adeer caburin, adigana kaa yeeli mayno. Muwaadiliin baanu nahay, deegaankayagii baanu joognaa, buurahayagii baanu joognaa. Dheriba ninkii xigabaa laf kala baxee, Ilaahay baa nagu abuuray tan. Waxa shirkadaha kale aanu ka helnay ee danahaanu ka dhex aragnay haddaanu tan ka weyno, aqbali mayno, noona iman mayso.
Halkaa buurtaa Nuurbaqayaala yahay waxaan ku soo erinay shirkad. Haddii aanu nahay deegaanka, shirkaddaa ma ogolin. Si aanu iskaga soo saarnay ayay nooga maqnaanaysaa. Deegaanka iyagaasina waa danguud, 500 oo reer ayaa gala. Waxaa laga fariin uga daraya wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka macdanta. Waxaanu leenahay, barasaabka waanu ogeysiinay oo og baanu siinay, taliyo qaybeedka og baanu siinay, guddoomiyaha Madheere og baanu siinay, taliyo saldhigga inaan Madheere og baanu siinay inaan joojinay bartaasi joojis naga tahay. Rag baa si dabadda ka riixaya. Waxaanu leenahay wasiir, wasiirkii amnigaa tahay, wixii gudaha ka dhaca aday ku quseeyaan. Maanta waa nabad, berri markay wax yimaadeen baad loo roordi doontaa.
Fadhiga ha macaansan, fadhiga wasiir ha macaansan. Baaqa iyagaas markuu soo gaadho arrintaasi waa joojis, deegaanka waa ka joojis, waa danguud. Wax shirkadoo aan ogol lahay ma jirto.
Tay meesha aanu ka erinay inay sidaa nagaga maqnaato, wax alla waxaanu u haynaana inaana jirin. Ciddii tidhi waxbaanu idiin haynaana inay beenu sheegayso. Mitir baa u yaro uma hayno, mitir ayaa u yaro uma haynaade. Waa nagii horena uga hadlay. Cidda la leeyahay ee salaadiinta isku sheegaysa, meel baanu tagno, tuulooyin baanu tagno, aanu la soo hadalno, cid aanu aragno anu ka wada hadalnay arrinkaa ma jirto, iyo cid nooga timi toona. Waxaanu u sheegaynaa inaan dadka been loo sheegin iyo waxa dowladaha iyo lala marmarayo dhulka.
Inaan inan yaroo shaqaaliihi ya oo aanu mushaharka siino annagu heerde inuu dalka eega nagu xukumo oo uu nagu xukumo xaqdarro ma yeelayno. Waayo dawladdu waxaa la yidhaahdaa waa neeshinka, waa neeshinka ah gaadiidka le ee guryaha le ee beeraha le ee baddaa iskale xitaa. Markaa inan yaroo shaqaale ah oo berri tabana dhaafaya ya inuu annaka ciirigelina geliyo oo waddankii aanu lahayn aanu ku dhalan u dagaalan u dhimanay uu nagu xukumo oo uu damco inuu keligii gurto ilaa halkaa ilaa anaa halkaa leh, no, waxaanu aqbalayna maaha. Haddii aanu reer Lafarugnahay ama dan wadaaga aanu nahay, waxa aanu leenahay xaqdarrada nagu socota ha laga daayo. Buur la imanayaana ma jirto, wax kaloo la imanayaana ma jirto ilaa iyo aanu aragno wax caddaana. Waayo kuwan hoos yaacaya ee ku wareegaya haddii dowladda hoosiya waxaankaas ma aqbalayno, walaa suldaan walaa ficiis daalina oo dadka xuquuqdoodii baan eegaynin. Aniga markaas ka hadlaya Jaac Nuux baa la yidhahdaa. Aan ahaado waddankan imika halkan cid iga xaqli magaalada ma jirto. Ya haddii wax la bixinaayo dad iyo xoolaba way cuntay, reer dhanoo taagan baanu keliga ka noolay. Haddana waxa dee walaalada ay qabaan kama xubi hadday waxeeyaan. Anigu malihi keliga waxa lay siiyo, laakiin tan annakaa xukunna, waxaanu xukunnaa ilaa halkaa iyo ilaa iyo bahashi inaan ya ilaa meesha la ilaa saddex awo, right. Marka waxa aanu jecel nahay in si wanaagsan ummadda inaan ah muwaadiniinta ah in loola xisaabtamo.
Waxaanu ka hadlaynaa buurtaanu horeba uga hadalnay, hore baanu uga hadalnay ee aanu dowladda u sheegnay ee hadallada dambe ka soo noqnoqonayaan ee Berbere laga wado. Waxaanu u sheegaynaa dowladda, hadday barasaabka tahay, hadday guddoomiyaha degmada tahay, hadday taliyaha qaybta tahay, waxaanu u sheegaynaa inaanaan nimankaa shirkaddaa wato waxbaba hayn. Baloodh hadday noqoto, baloodh inaanaan u hayn, aanaan siinayn ayaa naga go-an. Marka waxaan leenahay waxba haysdaalinina, ummaddana hadaalinina. Baloodh hadday noqoto, baloodh anagu idinma hayno haddaanu deegaanka nahay, idinmana siinayno. Wixii ay ka qaadaysay waa ka qaateen, 9 sanaa joogtay, sagaalkaa sana cidimeed xisaabtamin, haydinku filnaato waxay ka qaateen. Nimanka cuqaasha ahee yidhi Lafaruug baanu la soo heshiin oo heshiis baanu la soo galnay, lacagna waanu siino, lacagtiina way qaateen, been bay Ilaahay u sheegeen.
Ha tilmaamina cid aan khalad lahayn, kuwa khalad kale tilmaama. Ha waxay ka cabanayaan kuwa suldaanada u sheeganaya, kuwa cuqaasha u sheeganaya, kuwa maxaa idhahdaaye u sheeganaya siyaasiyiinta. Hadda ma garatay adeer, intaaba way ka cabanayaan, waanu la qabnaa. Waxaan ay sheeganayaanna annaga uga horreynay kulli midaanan anigu aanan odhanin siiya ma jiro. Waxaa dhici doonta inay kalsoonida kala noqdaan hadday wacaynkaa kusii wadaan.
Ayaama hadalka bilaaba waxbuu raacin jiray. Waxaan leeyahay nimankan guddida ama ogaasyada ee deegaanka ka been sheegaya, hadday daacad yihiin oy daacad dadka u yihiin iyo deegaankaba, been iyo waxba toona may sheegeen. Waxaanay meesha ka jirin may qabteen. Anigaygaasaan yidhi lacag baad qaato, laygu masabiday oo la yidhi waad qaadaanan qaadin. Waxa weeya markay noocaa tahay dee daacad ilaa la noqdo waxba hagaagi maayaan. Somaliland baan hagaagin, daacad baa lagu hagaagaya, wax walbana lagu wadaya.
Sukaayo dhuftay ee odhanaya degmada lacag baanu siinay degmooyinka.
Lacag baanu siinaan waxbana bixinin. Beenta sheegaya dadkii ay ka qandaraasteen buuraha beenta u sheegay, annagana been naga sheegay. Waxoodaa waxba kama jiraan. Waa salaadii yaryaroo ciyaalahoo beryo dhowta la sameeyey oo aan waddankaba warhayn, dadkana aan waxba iskaga tireenayn. Maba ogolin annaga waxaanay wadaan iyo howlahanay wataan iyo deegaankanay iibinayaan, ma ogolin. Bara saabkana hadduu qaadan waayo amarka dadweynahadii iyo degmooyin kale xukuumadde, hadduu bara saabku qaadan waayo, uu amarkayga maqli waayo, adeer wuu iska tegi doonaa bara saabku. Waxa weeye bara saabku dee dadkama amnigooda iyo wakiil ka yahay dii. Hadduu shaqadiisa fushan waayo oo annagana diidooda xiliya noo hanjabo, wuu iska tegi doonaa bara saabkuna. Saldaan halkan wax ka yahay ma jira imika. Waxa weeye dadkii kuma xidhnaba dee, been buu sheegaya, waddanku qandaraasi aan warba u haynin.
Boobaya oo dhulka boobaya dee inay cidin intaa dad intaa qof kastaaba Somaliland kama helayo uu doonayo shakhsiyan haddii loo eego, dee dadku dadka u qaybsami maayo. Taas waa xaqdarro. Markaa taa waan ka xunnahay. Waxa weeyaan barasaabkan sheegaynaa, Barasaab Fariid, waxaan ku leenahay barasaab, xafiiskanaad fadhidaa waa xafiiskii cadaaladda, waa xafiiska madaxweynahaad ku matelaysaa, gobolka lagugu soo magacaabay. Dee madaxweynihii labaad baa tahee gobolka loo soo magacaabo. Dee barasaab, cadaaladda dadka deeqdee, dee dadka cadaaladda u qaybi.
Yidhi lix guddi aanu samaysanay, sharci baanu samaynaynaa. Sharciga ayagu ay soo kala hadleen oo nimankaa lixda la doortay qaar ka mid soo hadleen, dadka qaar usoo warrameen baanu ku dhaadhacnay. Waxaan ku waraaqaha la qorayaan indhahna guddoomiye naguma matalaani, sidaas inaan ugu tagno ayaan maxaa la dhahaa ku wada soconay. Cidinooma yeedhin, waan u tagnay. Badhasaabki wuxuu nagu yidhi yaa idin yeedhay? Badhasaabki wuxuu nagu yidhi yaa idin yeedhay? Cidinooma yeedhina, waraaqahaasaan ku hadlaynaa baan ku nidhi. Ragganu shaqadeediiba haynada ha nooga leexdaan. Wuxuu yidhi, wuxuu horta maanta kadib iman maysaan oo xafiiskayga maanta idinku dambaysa, xafiiskayga maanta idinku dambaysa. Waayahay, salaadinta qaar ka mida buu noogu yeedhay. Salaadinta qaar ka mid ahaa waan isku qaraxnay. Waa nin shaqadii si ahaya baan arkaayo oon isaguna aan odhan uga leexo. Hadda soo mad garan halkaa badha saabkii gobolka Saaxil waxaanu ka aragnay inuu ku milan yahay badha maxaa la yidhaahdaa cuqaasha uu ku milan yahay waan halkaa ka aragnay, aanu dhex ahayn uu laakiin dhinac ka raran yahay. Wuxuu nagu yidhi dumarku ragga ha ka dambeeyaan. Maxaanu geysanay? Ashkataanu ahayn, Ilaahay dartii baanu u soconay. Isagaanu ashkato ahayn oo Ilaahay dartii baanu u soconay, oo waxaanu lahay nimankan shaqooyinkaga had nooga leexdana nooga leexi.